Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee telefishinka qaranka Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda waxaa u habboon inay aada iyo aada u mahadnaqaan. Muddooyinka dambe waxaynu arkaynaa inay maamulka wasaaradda ku soo badanayaan magacaabista dadka ka tirsan bahda wasaaradda warfaafinta. Hadba ha isbedelaan, may jiri jirin waagii hore oo waynu ognahay, oo mar walba qofaynaan garanayn ama maxaan ku dhahday aan bahda saxaafadda ka tirsanayn baa ayaa laynagu soo culaysin jiray. Laakiin imika waxa inoo yimi wasiiro ka tirsan wasaaradda warfaafinta, way ina soo mareen, agaasimayaal bayna soo maray, maxaan ku dhahay, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka tirsan, ay TV-ga qaranka iyo waaxaha kale ayay mas-uuliyadda ka yihiin, dawan meel walba waxa weeyaan. Markaa taasi waxay tusaysaa in kobaca hanaanka hogaaminta ee shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inuu kordhayo.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.
Guul baan idiin rajaynayaa, wada shaqayn fiican baan idinka rajaynaya inaad Maxamed Cali Weji waa nin u qalma inuu maanta xil ka yimaado. Run ahaantii anuu markaan maqlay in isaga xilka loo dhiibay aad baan ugu farxay. Waxaanan aada iyo aada ugu hambalyeynaya wasiirku oo hadduu u dhiibi lahaa xaafadihiisa eegan jiray sidan imika umaynu fadhineene inuu xilkaa dhaafiyey. Xilkana markaad qofka xaqula aad siiso xamaasadi kama dhalato, laakiin hadday saddexdeennii qole inagu kuma jirne inaga waaweynaa isku wareejin lahaayeen, hadal badan baa maanta ka dhici lahaa. Aada iyo aad baan wasiirka ugu hambalyeynaya inuu gartay inuu xilkaas siiyo qofkii xaq u lahaa. Anigu Weji waan taageeraa, waxaan ku taageeraa aftahanimadiisa iyo muwaadilnimadiisa iyo soomaalinaannimadiisa.
Maxamed Cali Weji 27 sannadood ama 28 sannadood buu ka mid ahaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maanta ayay timid fursadda amaba nasiibka inuu ka mid noqdo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaa kaloon idinku darayaa wasiirka warfaafinta runtii horta waan ku bogaadinaya tallaabada uu qaaday. Waxaa kaloon idinku darayaa Maxamed Xasan Cali Weji inankiisii oo isagu dhalana wasaaradda ganacsigu agaasime waaxeed iminka ka yahay. Runtii isbedelaa socda, dadka ay isbedeladaasi saameyn doonaan iyo kuway saameeyeenba runtii waxaanu ka rajeynaa inay soo dhoweyn doonaan.
Dhankiisa asaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka loo soo magacaabay, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, kaasi oo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland halkaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan. Isna waxa uu sheegay in si ay cadaaladi ku dheehan tahay ula shaqayn doono shaqaalahaasi.
Ka kala doonaya wuxuu yahay rajo weyn baa layga qabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa saaka markaan tukanayn xitaa ku ducaysanayay oo ilaahow ummadaydaasi waxay iga rajaynayaan ilaahow ay iga helaan iyo waxa dhow. Sidaan ku heli karaana waxay tahay shaqaalihiinna walaalahaya oo ila shaqeeya. Keligee wax ma qaban karo, keligay wax ma qaban karo. Waxaa qabataan iyo waxaan qabtana sidaa aniga maanta laygu kacayunbaa idina laydinku kacaya berito. Magaalada daara kuma lihi, xoolo kuma lihi, baabuuro kuma lihi, lacagiima taalo, laakiin nin walba anaa kaga sharaf badan. Maqaamkaasaan doonayaan wada gaadhaan. Waana mahadsan tihiin, ila shaqeeya, waan idinla shaqaynayaa, waan idin jecelahay ee igu kalsoonaada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, kaasi oo halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelin uga soo jeediyey agaasimaha cusub ee maanta loo magacaabay telefishinka qaranka Somaliland.
Weli intaan maqlayay cid la magacaabo cid ka saameyn weyn Oo hambalyada ama isaga loo soo diray ama meel kasta loo soo diray ama la ii soo diray waa markii iigu horreysay ee aan arko. Sidaa uu isaguba sheegay ee uu dareemay, annaguna waxaanu u rajaynaynaa inaanu Ilaahay ku hongeyn dadweynaha waxa badan ka rajaynaya inuu isaguna haraadka ay u qabaan hal abuurkiisa inuu isaguna ka waraabiyo oo uu ka dhergiyo.
Madashani ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee telefishinka qaranka Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxa aan gebi ahaanba ka soo qayb gelin agaasimihii hore ee telefishinka qaranka Somaliland Muuse Faarax Jaambiir, kaasi oo aanay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ka socda ee madashani ka soo qayb galay aanay ilaa hadda sheegin sababta uga maqan yahay munaasabadda xilwareejinta agaasimihii hore ee telefishinka qaranka Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.